Murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale Xaaji Ibraahin oo ka mida murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa qalab ciyaareed guddoonsiiyey kooxaha ku ciyaara magacyada ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo ka hadlay madasha uu qalabkan kooxahani ku guddoonsiiyey ayaa sheegay inuu muhiimad weyn siinayo taageerada dhalinyarada isboortiga gobolka Togdheer.
Anigoo ah dee nin maaragtay isboorti ku dhex jira, waxay ila muuqatay maaragtay inaan dhalinyarada maaragtay dhiirigelino oo maaragtay aanu wixii aan tari karna tarno. Marka maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa laba dirays oo maaragtay aanu ku wareejinayno labada kooxood ee gobolka dhisan. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu dhiirigelinaya mataqaanay cid allaale ciddii danaynaysa in dhalinyarada la taageero xagga isboortiga. Isboortigu waa wax aad u muhiima, wax aad u fiican oo dhalinyaradu kaga mashquulayaan maaragtay balwadaha iyo waxyaalaha kale. Marka sida runaantii aad iyo aad baan maaragtay mataqaanay idinkuma hadnaqaya maanta saa sharafta nooga guddoonteen.
Tababarayaasha kooxaha Goodir iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka mahadnaqay qalabkan ciyaareed oo ugu deeqay murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale.
Marka hore, ugu horreyn, waan soo dhoweynaynaa Cabdisalaan Maxamuud Buraale oo ah nin dhallinyaro oo firfircoon oo gartay in isagoo aan weli xildhibaannimo u soo bixin, maxay ahaday, dhallinyarada sboortiska qacan qabto. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Anigoo ku hadlaya magaca naadiga ciidanka booliska FC Goodir, waan kaa guddoonnay baan leenahay Cabdisalaan. Meeshaad ka soo saartayna Ilaahay ha kuu geliyo wax khayr qaba. Waanaan ku soo dhoweynaynaa musharaxnimadaada, insha Allah biidnillaahi kariim. Adigoo aan weli soo bixin baad waxqabadkaagii muujisay, dhallinyarada sboortiska hiiliyoha baad la garab taagan tahay. Annaguna insha Allah biidnillaahi kariim waxaan noqon doonaa inaan hiiliyahooba kula garab istaagno biidnillaahi kariim.
Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Buraale Xaaji Ibraahim. Waxaanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay kooxda wasaaradda caafimaadka ka koox ahaan qalabkaa uu nagu wareejin doono haddii Ilaahay ka dhigo ee dariiska iyo kubadaha ka kooban. Se runtiina qof maanta dee isagoo aan waxba gacanta ku haynin maanta gartay inuu dhallinyarada gobolkiisa wax gashado, runtii waa shay aad iyo aad u muhiima marka hore. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa inuu na xuso oo labadeeda kooxood uu nagu maamuusay inuu dariiska na siiyo. Sida aad noo xustay baanu aduguna Cabdisalaan oo kugu xusi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo markii xilligeeda iyo ambadeeda gaadha haddii Ilaahay ka dhigo.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa uga mahadnaqay murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale taageerada uu sameeyey kooxahani, waxaanuu qurbajooga gobolka Togdheer ugu baaqay inay taageeraan dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Salaan Maxamed oo ah musharax golaha deegaanka ahaana dhalinyaradii reer Burco ee dib kubadda lala ciyaari jiray waayihii hore, maantana gartay dhalinyaradii gobolka Togdheer oo isku xidhan oo magacii maamuus xaggii ciyaaraha ku leh inuu maanta laba kooxood u yeedho, uu dirays siiyo. Uu muujiyey inuu maanta xildhibaanadiisii uu musharaxa ku ahaa inuu ka horeysiiyey sidii uu dhalinyarada isu dhexgelin lahaa, wax u qaban lahaa, isagoo qurba joogna ahaa, in badanna ka maqnaa dalka, iminkana jeclaystay inuu waddankiisa horumar gaadhsiiyo, xildhibaano uu noqdo. Marka ugu horeysa, Cabdisalaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa xildhibaan, hiiliyo hoo baan kula garab taaganahay haddaanu nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo dhallinyaradaba. Waan ku soo dhaweynaa, waanu kula shaqayn doonaa. Dhammaan qurba jooga dibadaha ku maqan oo iyaga aan waxba aan laga hayn, waxaan leeyahay war ku dayda oo qurbajoogow lacagta meelaha kale aad ku bixinaysaan, siyaabaha kale aad ku bixinaysaan, war dalkiina iyo dhalinyaradiina iyo goboladiin gobolkiina ay u baahan gacmo jirba wax ku qabtaan kuna goostamaan dhalinyarada reer Burco gacmaha la isqabsado.
Jaamac Saleeman Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.